Tahay maanta waxaan iiga sheekeynayaa saan kusoo tahriibay iyo waxa tahriibay. Annagoo dan Soomaali nahay, 50% waan soo tahriibnaa, Liibiyaan soo marnaa. Fa maa fi daaci inay soo dhahdaan soo tahriibtay. Anyway, saan wada ognahay baa qofku intuuna soo tahriibin waxaa ku abuurma buufis, Yurub jacayl, wadan nacayb. Anigu midna ma ahayn, wadankayga waan jeclaa, buufisna ima haynin, wadankaygana waan ku qanacsanaa. Laakiin qofba qof baa waala. Aniga markaa dadka lasoo waalay baan ku jiray. Weligeys ma dhihin Yurub baad tegaysaa, weligay kuma fikirin wadankaad ka baxaysaa, weliba Liibiyaad maraysaa. Hell no! Waxaan iskaa gabadh yaro wadankeeda ku qanacsan, meesha joogta ku qanacsan, nolosheeda iskaga qanacsan oo wadhabahay. Xataa markaan arko dhalinyaro ka sheekeynaysa waan tahriibayna, ma israacna, halkaasa marna, halkaasa maray, anuu waxaan dhihi jiray badda iguma jiro, excuse me, ay ku darin. Aniga xaafadeeda xataa way igu kalsooneyd, weligeed ismay dhihin qalbiba tahriibayso, halkaa marayso, saas dhahayso. No, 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 qalbiba tahriibayso. Markay urur sameeyaan ay yani tahriibi waxaa ka sheekeynaya, anigu iga reebi jirin, tani waa fuleede, ala tashanina camal. Marka walaashayba cagskayga ahaydoo mar walba tahriibi jirto, lasoo qaban jirtay, Boosasay tagtaa waa lasoo qabtaa, Etoobiya tagtaa waa lasoo qabtaa. Anigu laakiin weliga iyo Allah xataa kuma fikirin. Markaa maqlo qof asxaabtayda baa tahriibtay, waan ooyi jiray. Waxaan dhihi jiray, maxay saa u samaysay? Way dhimanaysaa, baday ku dhimanaysaa, magabaasaa yeelay, magabaa kubsanaya. Maalma xaafadayda isku dhacnay, guriga ayadii baan wareegay, dharkayga, uniformkaygii, wax walba, wax walba waan kasoo qaatay. Xaafadayada waaban ka guurayba. Marka ayadii u wareegay, markaa saaxiibaday waxay daris lahayd ayeeday. Marka saas saaxiibaday baan isku soo dhawaanay. Saaxiibaday markaa buufis 24 saac saaxiibaday waxay ku riyoon jirtay iyadoo Yurub joogta, ayadoo saa u labisan, ayadoo saasa, ayadoo saasa, you know what I'm saying? Gabadhan markaa 24 saac warkeedu waa tahriibun, warkeedu waa Yurub un. Wax walba, mawduuc walbay ka hadlayso, qasab wey inay Yurub kusoo darto. Wax iska dhihi jirtay, imagine anagoo Yurub joogna oo dhar saasa isla xidhan oo saasa oo sawiraan noocaasa oo guri saasa. Almuhim, gabadhi baa maskaxda iga qabsatay. Anigana markaa maadaama xaafadda isku dhacnay oo rabown inaan meel un isgeliyo oo guriga iyadiina ku qanacsanayn, baan sidhi, why not? Gabadh markaa xilli xun, xilli xun bay igu soo hagaagtay. Almuhim, shaydaankii baa i qaaday. Waxaan ku ihi, let's go. Anoo laakiin niyadda ka cabsanayo leh, maxaa dhici doona talow? Bes waxay wacday ninkii, nin markaa magaalada nala degan. Ninkii markaa wacday, waxaa ku tiri, waa kaasaa, keligay ma ihi. Ilan horey bay ninka ula sii hadli jirtay. Waxaa ku tiri, keligay ma ihi, gabadh baa iminka ila socota, ee maxaan sameynaa? Halkee maraa? Lacag halkee ka keenaa? Ninkii baa ku yidhi, don't worry about that, aniga lacag inii soo dirayo, halkaasaad maraysaan, Dirdhabaad tegaysaan, Addis baan iskugu imaanaynaa. Okay. Wallahi xataa niyadda diyaar kamaan ahayn, waxaan oo dhan igamay soo go'nayn, bis maadaama aan cadhaysanaa, waxaan sidhi un, let's go. Ninkii lacag yar buu noo soo diray. Markaa 5 daqiiqa markay kasoo wareegtay, waxaan leeyahay, iga daa walaalo. Way isa sabtaa, way isa sabtaa, way isa sabtaa. Haddana waxaan dhahay, haye, let's go. 5 daqiiqa kabacdi no, haddana yes, haddana no. Almuhim, lacagtii yarayd meeshii baan ku isticmaalay, annagoona aan bixinba hadda, annagoonaan kaba bixin Jigjiga baa lacagtii isticmaalay. Ninkii una soo waxay nagu yiri, idin aaway? Waan sugayaa, dad baa hadda baxaye, may niga tagaan? Waxay ku tiri, lacagtii baan isticmaalay, lacag baa ma haysano. Ninkii intuu cadhooday buu taleefonkiiba naga dansaday, habe naga dansadee. 2 cisho kabacdi baan ku yiri, ina mari, ina mari, lacagteedan ku tegaynaa. Bas markan xamaasad baa i gashay, wax baan fifikiray, waqti baan qaatay. Waxaan sidhi, meeshan lagugumaba talagalin adiga. Marka lacagteedu nagumay filnayn, faqiiriin baan iska ahayn. Waxay ku tiri, anaa war noo hayo, waxaan tegayaa meeshuu aabahay biilka kusoo diro. Aabaheed markaa Hargeysu deganaa, wuxuu ahaa, ma garanayo adugu wuxuu ka shaqeeya, dukaanu markaa lacagta soo dhigo waa biilka xaafadda, ayadaa mar walba doonto soo qaata. Waxay tiri, intan soo qaado baan ku baxaynaa oo biilka xaafadana I don't care, waaban sii socdaabe, waaban sii socdaabe, ani maxaa iga galay? Wallahi waa runta baan ku yiri, maxaa iga galay aniga? Anyways, waan baxnay. Lacagtii marka soo qaadanay, xilli Rabadaanay ahayd. Lacagtii Dirdhabaan tagnay. Dirdhaba markaan tagnay, gabaray iyada family yihiin xaafadoodan tagnay. Xaafadooda markaa waxay u maleeyaan inaan vacation u nimid. Xaafadii baan soo dhaweysay, maba ogaba inaan anagu wadadan kusii marayno. Xaafadii baan soo dhaweysay, xilli Rabadaan ahayd, maalinka dhan iska jifi jirnay, habeenkiina kaale iska arag, magaalada noo shidnaydba. Ninkii waan ku celinaa, waan ku celinaa, nagama qabto. Dirdhabaan joognaa, lacag annagaa iska bixinay, kaalay please abow, taleefonka naga qabo. Asaga maaba ismacaanaynayaba. Dirdhabaada joogtaan buuri, anigaa dad inii soo diraya, Herar intaad ku laabataan dadkaas ayaan soo kaxaynaya oo lacag ba uma baahanaysaan. Alle bes, khalaas, lacagtii baan iska isticmaalay, lacagtii baan ku baashaalay, kaale iska arag, dhar baan iibsanay, kareemyaan iibsanay, kaale iska arag. Part two. Almuhim, waxaan ka baxnay Dirdhab, waxaa aadnay Herar. Herar waxaan ugu tegnay laba wiil oo Soomaaliyeed oo iyaguna tahriibayay. Wiilasha baan baranay, waa dadkii ugu horreeyay tahriibayaan baranay. Okay.
Waa naga xamaasada halkeed ka tegaysaan Yurub, wadankeed jeceshihiin. Intaan soo tahriibin ka horna wadan baa la iska sii sheegta xiriir. Anigu Belgiumkan tagaya, anigu waxaan tagayaa Switzerland, Jarmalka. Anu wadanba maba aqooninba, yani waa aqaanay maadaama aan tahriib ku fikirin, midba maskaxdayguma jirin qorshaha wadan ma iska sheeganaya. Aniguna maxaa iga galay? Almuhim, ninkii baa noo yimiday, waana la qaaday, Herar baan Addis Ababaan aadnay. Alla baashaalka nolosha, bismillah, nolosha lagu gelinayo shib iska dhe. Waxaa afka kasoo qaadid baa lagu siinaya, waxaad sheegatid oo dhahdid waxaas rabaaba hoo. Anu waa yaaban, waxaan leeyahay tahriib ku khatarsana, noloshani maxay ahayd? Jaakeetada, kabaha, boorsadaha, dharka, cuntada, shib iska dhe. Anu waxaan leeyahay nolosha khatarteeda halkan hadday kaaga bilaabantay, Yurubna iska badaaba.
Part 3.
Addis Ababa waxaana laga dejiyey hoteelkii adduunka ugu khatarsanaa. Cuntada, dharka, waxaasoo dhan dee. Dadkii tahriib soo maranba ila dareemaya meeshaan ka hadlay. Habeenka sida noola saarayo meesha biyaha, hoteelku dabaal buu leeyahay, qofkaa rabtaad la degaysaa hoteelka. Aan marka maadaama saaxiibada la socday, saaxiibadii baan isla degay. Haddaa rabto keliga warde raaxo meeshii ugu dambeysay. Okay, waxaa isdhahaysaa un yaa noloshaba saas ka dhiga. Alla maalinkii oo dhan waa iska jiifaysaa, habeenkiina baashaal Addis Ababa. Anuu awalba la yaabanaasaan Addis Ababa ku imiday ba Addis Ababana noloshii ugu khatarsanay liiga sii geliyay. Maxaad ka sheegay? 10 cisho mise 2 usbuuc wax ah baan hoteelkii deganay. Dad baa laisla sugayaa, ileen afar qof baan nahay, afarteeda qof meesha nalama wadaye. Markay dadkii iska soo urureen, inuu video ku istaagaa moodaya, dadkii markay soo bateen in 18 qof noqonay. Dadka markaa meesha naloogu keenay qaarkood ma aqaanaa, waan yaabanay. Adiga masay, adiga ma timid, adiga saas baa isleedahay, kaali iska arag. 18 qof markaa noqonay baa layidhi caawa la baxaya. Hadda waa inaad dhex xirataa, taariibku hadda kuu bilaabmay. Boorsadaa naloo iibiyo, boorsadihiibaa inta ka buuxsanay biyaan ka biyo, cabitaan, wax walba dee. Caawa la baxaya markii la yidhi, annagoo dhexdan xiranay, gaari madow baa noola saaray oo af saas meel walba uga xira, adiga bas banaanka arkaysa, gudaha cidna waxa gudaha ka jira la arkaynin. Gaarigii wuuna wadayna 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 waday, magaalada markana laga saaray, gaari kalena loogu gudbiyey. Markii gaarigaana laga gudbiyey baa anigu soo baraarugay. Markii baan soo baraarugay baan yidhi, hadda marurba u daarinaysaa? Oo hin baan iska qabsaday. Maxaa kaa qaldan? Ninka Itoobiyaanku yaabaya, maxaad looynaysaa? Xaafadaydu maa xasuustaa, noloshii baa xasuustaa. Oohin aniga bis waa istaagi bis, khalaas, inaan matago un baa rabay. Wadnaha siba noqdeen ila yaaba, naagtan weyn maxaa ka qaldan? Soo go-aankeeda kuma iman, halkeen go-aankayga uga imiday? Almuhim, Addis Ababana laga saaray, magaalo kalena la geeyay, magaalo kale, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo. Intii markan waa iska weli raa oo warkayga saas dhan wuu inaa cajabiyey. Let's go. Waan ogay inaa hadda dhahaysaa noo wad, noo wad warka, noo wad, noo wad, beritoolna ay gocaysaan, laakiin waxba igama gelin. Almuhiim, sheekada waxay noo maraysay markaan Gondar soo gaaray, sheekadiiba iska xumaatay ee nala guri gurigooda cawskaa seexda. Laba jeeraba horta madookh baad leedahay? Waa maya abti, waa lagu wataa. Meesha la guraa seexo seexo, meesha la guraa ka kac ka kac. Annagoo yaabanoo sa isku fiirfiirinayna oo le maxaa weeye raaxadiiyo baashaalkii wixii mayntaasay ku eekayd, mise wayna ugu kaftamayaan dadkani? Yacni noo sharaxa bal, maxaa qaldan? Ninkii baan dabacnay inaan ku nidhaano dee maxaa weeye sidan, dad waaweyn baana, naga xisho, waxaan ku seexana nasiiyo, busta nasiiyo, gogolna nasiiyo. Ninkii wuxuu nagu yidhi, wax minii sheegaa, afkiina iga xidha. Intuu iska baxan buu albaabkana korka nagaga xiray, oo iminka runba guriga naloogu xiray oo ma bixi karno. Markaa waanayna sheekadii xumaatay oo dhinacan dhan looga dhaqaaqi jirin oy taasi tahay xaqiiqadu, waa iska qaadanay. Waagii baa baryay, habeenkii waan seexanay. Habeenkii horta saan ku seexanay, Ilaahay unbaa oga cawskaas dhexdeeda jiirka, mulaca, balaayada, xayawaanadan yaryar, baraanbarta. Waxaan ku badbaadnay oo keliya meesha mas ma jirin, alxamdulilah. Almuhiim, markuu waagii bariyey waan kacnay, ninkii nooma imanin, warkiisa ma hayno. Wuxuu nagu yidhi aroortaan nii imanaya. Bas markaa haray ninkiinunan imaanaynin, boorsadeeda la soo baxnay, cabitaan iyo waxaas ku jirjireen, biyo iyo waxyaabahaas. Caday ma jiro, fooldhaqasho ma jirto, waxba ma jirto. Dee walaal, biyaha yareen soo qaadanay mamaan cabaynaa mise waan ku meedhmeedhanna? Waa maya. Qof walba waa markii taariib ugu horeysay suuraha yani maa weye wejigeena maadaa weli waxba arkayba. Markaan biyaha iyaga yar lasoo baxnay cuntooyinka iyaga ee iska cuncunnay, wax yaroo kusii sugayaa, ninkii baa yimid. Muxuu noo keenay? Wuxuu noo keenay canjeer xabashi qalalan oo basbaasna saas loogu dul shushubay. Soos maaha yaa, basbaas. Aniga aleeka alon baan kuma jira, anigu yaa gaastiri iyo laabjeex iyo xilligan kowkow baa ku ridaysa. Dadka intii ugu badnayd way iska diideen, waxba mayna cun.
Dee weli kibir baan nahaye oo meel baan boorsadayagaan cunto ku ognay. Bas, cuntadeedii baan iska cunnay caadi. Ninkii baan weydiin, waxaan ku nidhi, "Goormaan baxaynaa?" Wuxuu yihi, "Horta total ba maalin lama baxo, habeen baa la baxaa. Waxaan baxaynaa habeen dambe ee isdiyaariya." Maalinkii gurigii waan iskaga jirnay, jiirkii waxaasaan iskala sheekeysanaynay iyo baraanbarta iyo caarada iyo waxaas. Ee dee dadkani waa dad isku cusuba, weli isma nicine. Saasa waxaan ku ihi labadii isgaadgaadaysa, labadii waxaan ku idhi almuhim oo isku keen baxaysa. Waa maalinkii ugu horreysay aan leenahay. Anigu weli qolkii baan ka dhex ooyayaa. Okay, gabdho waaweyn islaan. Anyways, gabdho waaweyn oo dee annaga naga waaweynaabaa nala socday. Gabdhahaas waxay igu yidhahdaan, "Isteji, maxay ahayday, gabadh weyn baa tahay, hadafka usoo baxday ha ilaawin, hadda meel laga laabto lama joogo, waa dhiman kartaa le, fa aamin, yacni noloshaada qaado, haddii kale qoomama u dhimanaysaa." Adigu dadkii hadalkoogaan iska aqbalay. Waxaan ihi, "Khalaas qalbi, waa soo baxday, ma aha, ku taagnow hadafkaaga." Waxaan siri dadkan kolley kama duwanida, leen 9 bilood bay ku dhashay, adnood ku dhalatee. Wakaa gabdha aniga iga yaryar baa ila socday. Marka ani maxay ahay? Dhiig baan iskeli. Waxaan idhi, "Hell no, waa inaan hadda atooraha meesha waa inaan iska dhiga." Wax yar ka bacdi tiiba meye qoshi. Almi habeenkii baa la gaaray, waa noola yimiday. Ninkii baana qaaday, sidii si lamida gaarigu nagu guray, madow ah. Okay, korka ka madow. Horta meesha gaariga intaan la gaarin, yacni gurigii aan deganayn ilaa masaafada gaariga waa la lugeynaya, ilin gaariga guriga ma soo dhex galaya. Marka gaariga loo lugeynayo, meesha waa meel saa iskugu xirxiran oo caws iyo dhir iyo adinka meel maaragtay xayawaanadu xataa gelayni baana lagu yidhi, "Halkan ka dhexbaxa, wadda maahe halkan, meedaa wadaba halkeed noo wada soconaya qushi dadka daba soco." Oh my God, gabarh baa waxay u kuftay ee gabadhaas. Hadda gabadha waan isla hadalaa, yani waa ogahay inay noosh, laakiin gabadhaasi hadday dhiman lahayd waqtigii bay dhiman lahayd. Yacni waxay u kuftay si uunan islaan u kufin. Waan soconay, soo waa sidaa u soconay, u soconay, u soconay bay hog baa len hog baa ka hooseeyey, may arkin, waana mugdi maa hore unba eegeysa. Hoggaasi waxay ugu dhacday ee jugtii ka yeedhay, wallaahi bilaahida qof dhintay xataa malaa way soo kicin lahayd. Annaga dhan naxdin. Gabadhii baan soo qabanay, ayadoo way wareertay, maskaxdii baa saa tiri. Markaa aragnay inay caafimaad qabtay, dhaqdhaqaaqayso, waa lasii riixay. Gaarigii baana la geliyey. Gaarigii buu socday, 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 socday. Meel baana la dejiyey cidlo ah, meel banaana oo saxaro saxaro u ego, laakiin saxaro ahayn, oo waxba jirin, geed jirin, waxba jirin, oo cidi deganayn, oo meel banaana. Meeshii waxaanu geynay gaadhi weynaaday, weynaaday, weynaaday oo caga kan day dadka dhagaxaanta lagu gure, iska roga, wala iska roga, gaadhiga saa iska roga, dadkan garanaya ee dhagaxaanta saa u shuba. Anyways, gaadhigaas baa waxaan lagu yidhi, "Kora." Ah, gaadhigaas aynu koraa, gaariga saas baa u eegayaa, gaarigu uu weyn yahay, maanaha kori kara, 2 saac baan sii soconayaa. Kaba sii darantii anu waqtigii waan buurnaa, like aad baan u buurnaa. Imise kiilaan ahaa? 82, 79, meelahaas waan. Gaadhigan weyn yaa kori kara? Ilaaba nagu dhaarshay, yaa kori kara? De wiilashii dhab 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 sidii daanyeerka way koreen. Gabdhaha ayaa u maqanhe halkaas ka xaxaabiya. Gabdha yaryar oo markaa caato oo aniga iga yaryar markaa waqtigii way joogeen oo gaarigii bay koreen. Annagii iyo groupka ila midka iyo gabdhaha nii sheegay iga yara waaweynaa, Allah barakeeye, meeshii baan isku fiirfiirinay. Alla, gabdhaha qaar markaan fiiriyo, horta anigu waxaban ahaa Priyanka Chopra ee saas waxaan ku idhi dhexyar dhuuba baan u ahaa kuwan. Alla hoogayey, ninkii weliba haddii lagu dhihi lahaa waqti iska qaado, tartiibtaada u fikir, ku warwareego gaadhiga, qaabkaa ku istareexaysid u kor, haddii lagu dhihi lahaa fiicnayda. Nah, maa kortid, meesha waqti ma jiro, waa naloo imanayaa, tuugaa imanaysa baa lagu leeyay, halkeed ka kori? Waa kaasa. Anigu intaan ku burbuurnaa saa u eegan baan idhi, tan saa isku eegon, iyagana saa u eegan baan idhi, wallaahi waa awoodaa baan u malaynayaa. Kuwan haystaba dhigin, waa awoodaye. Waan koray, waan koray, laakiin waa lay caawiyey. Wiilal hore u koray baa intay soo daadegeen, qaarna iyagoo si almuhim waa lay caawiyey, laakiin waan koray. De gabdhihii kalaa la isla qaqabtay. Oh my God, xoola adu gabdhihiina waa la saaray. Gaadhigii baa bacnalo alla cadceeda bacbaasaa loogu xiray. Okay, bacdaas dhexdeeda cadceedda nagu haysay. Waxaa umalaysaa cadceedda ina halkaa la inii keena. Halkaas ma aragtay inay cadceed u timid? Cadceediisa inoogu dhacaysa. Gaadhigii socday, socday, aan lahayn goormuu intuu gaadhigani istaago bacdan xuntana laga dulqaadaya.
War soco un, soco un. Imsadii bay ahayd meelaha malaha duhuradii baan kordhay, waxaan ka degnay galbihii, galbihii camal baan ka degnay. Biyihii intii yaraydan haysanay horta waxaaban ku dhammaynayba gaarigii korkeeda haraadkii. Qaar way isku dul shushubaan, qaar way cabaan, qaar I don't know. Adu biyihii meeshii baaban iskaga dhammaynayba. Bas hadeer waa galab, maaha, biyo ma u baahnin. Waxaan sinay gaarigii bacdiina mana laga dulqaaday, gaarigina ma ka degnay, laydh yar baana soo gashay, haraad ma jirin. Eega, markii hore waxaan islaama taqaanaan videogu si uunan u dhaadheeraanin inta muhiimka un uga soo qaad, laakiin waxaan arkayaa dad raba uun detail in saa loogu kala saar saaro, xabad xabad loogu sharaxo. Haddii aad rabtaan inaa xabad xabad igu sharaxo, iisoo sheegaha. Haddii kalena inta muhiimka unbaa waa ka dulboboodaya inta iska caadiga. So sheekada halkay noo maraysay, annagoo ma aragtay gaadhigii intana laga soo dejiyey, leydhina gashay oo xilli galbeeda, adduunka kaala iska arag, jawigu xaax yahay oo qof walba naftii yarayd kasoo laabatay. Hadda waxaana lagu yiri waad lugeynaysaan, gaadhi dambe maba jiraba. Halkee u lugeynaynaa? Suudaan baad u lugeynaysaan kulaa. Ethoobiyan joognayaa, Suudaan baan u lugeynaa, ma fahmayaanu. Marka meeshaan waqtigaa joogna waxa la yidhaha Matama, haddaanan magaca ku qaldamin iisoo sheega dadka yaqaana. Matama la yidhaha. Matama iyo Suudaanna masaafo adiga 2 maalin loo lugeynaya ad ilaa 3 maalin, calaa xasab waxay ku xiran tahay dadka, yacni say u soconayaan. Dawaatana lagu yidhi socda, socda, cagihiina wax ka daya. Ana waxaan ku fiicnaa markaa kaba waxaan xidhnaa ad adag oo waaweyn oo islahaa kuwan maaragtay meel dheer kulle way ku geynayaan. Eeg, xilli galbay ahayd soo maa, habeenkii oo dhan waan soconay, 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 soconay. Roob baa nagu da-ay, roob ayaa nagu da-ay. Waa habeen yaa mugdi ah, waxba ma arkaysid. Dhiiqada, rafaadka, roobka, mugdi haddana kusii dheer yahay oo la degdegaya weliba. Haddii tartiib loo socon lahaa it's okay, waa degdegaysaa, degdegaysaa. Ninku balaayo o dhan buu kaaga sheekin, wuxuu ku dhahaya halkan waa laysku dilaa, halkan shabeel baa jira, halkan nibaax baa jira, halkan maxay baa jira, halkan kii kalaa jira. Haddaad halkan nagaga hadhid, haddaad tartiib u socotid, anagu waan kaa tegaynaa, maxay baa ku cunaya, kii kalaa ku cunaya. Balaayo o dhan buu ka sheekeynaya iyo qarax. Marka qofna ma raba inaa meesha lagaga tago. Haddii kale wuxuu nagu yidhi ninku, dadka halkan baa lagaga tagaa oo cad buu nagu daraad, maxay baan ka tegnay oo kii kalean ka tegnay oo maxay baa cunayo. Annaguna waan aaminaynaaba xoolo inaan nahay. Libaaxo masagaa jira Etoobiya inuu jirana laga yaabaa. Almuhim, ninkii waan iska aaminay, waan daba soconay, daba soconay, orodka, socodka, dhiiqadu markaa kabaha ayay dadka kaga dhegaysay. Kabaha intay dhiiqadu ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, baanad kabtaba qaadi karayninba. Kabtii keliyaba waxay noqonaysaa 8 kiilo, adigina waa ordaysaa. Fa dadka caqli male baa isiri. Dadka qaarkood markay kabaha qaadi kari waayaan way u saaraan un bes, saas bay ku saaraan. Cagaagnay bay isleeyihin, cagaagnay baa malaha ka fiican. Saa markay kabihii u saareen, ilaan dhiiqada qodax baaba ku jirtayba, dhiiqada qodax baa ku jirtaa. Marka cagta meeshaad saa u dhigtidba mana cagaagan tahay, qodaxun baa ku istaagaysa. Waa mugdi, ma arkaysid, saad iskaga ilaalisid. Roob baa mideeda kale da-aya, waana lagu eryanaya. Dadkii cagaha ha ka muudhmuudhaan. Aan markaa arkay inay dadkii taas ku dhacday, waxaan idhi 8 kiilaad sheegaysaa, 20 20 hadday noqdaanna aan kabaygama saarayo. Anigii saaxiibaday kabaa waan ku dhignay. Markaas igu tiri kabta ma karay, kabtu saasay tiri, kabtu kii kalay tiri, anu waan iska saaraya. Xabad markay saartay baan kuri walaa ha iska saarin, iska haysa kabaha. Xabad baa markaa usoo hadhay, xabadii kale bas saartay bay mayada arkaysa, waa mugdiya, way iskaga tagtay. Kabdi lugtii baa waxay noqotay ee shib iska dhig. Lugtii intay muudh muudhay, dhiigga, rafaadka, dhiiqada, waan soconay, soconay, soconay. Alla, socodkuma dhammaanaya miyaa? Waagu markuu soo beri rabay baana lagu yidhi hadda istaaga. Haraad nama hayayaa, baahi yariisoo meel dheera baa na hayso oon la tabayninba, baahiya waxayaa xasuusanaya. Haraadna already waaba dhaxa, roob dhow da-aya. Fa waagii markuu soo beri baana lagu yidhi halkaa istaaga, maalin lama socdo, habeen waa la soconaya, maanta dhan halkan aad joogaysaan. Halkiiba maalinkii oo dhan joognay. Waxaa markaas weynaa intuu galabku ka dhacayo, haddana habeenkiiba socodka lasii bilaabay. Roobkii wixii wuu istaagay. Mideeda kale meeshaas waaba meel musiibaaba, habeenkii unbuu roobku da-ayaa, maalinkii roob ma jiro, cadceedii adduunkaa dhacaysa. Maalinkii baa markaa la yaraha haraadaya, cunto ma jirto. Cuntadii uu ninku canjeeradii iyo wixii uuna siiyey, soo idinkii diiday, soo idinkii saa yidhi, war heedhe, balaaya kugu dhacday, canjeero qallalan iyo bisbaas qallalan seenu cunaynaa? Maya, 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 waa diideen, dadkii bursan baa tihiine. Aan meeshii baan kagaga imid oo awal maad noo soo qaadi lahayd waxaas. Cuntadeedii biyayaga annagu iska dhammaynay. Hadda dee dabar nafsak baa ka dhacday. War haraadka meeshaas haddana nagu helay, waaban yaabnayba. Maalinkii bes baa la haraadaya.
Gabadhii ku dhacday hogga baa xanuunsatay, aad u xanuunsatay, xanuun noocii ugu dambeeyay ayadoo meelba la gaadhaya. Ma dhicitaankii ay dhacdayba, ma horey bay u xanuunsanayd, ma fahmin adig. Gabadhii tacbaan bay noqotay. Marka waqtigaa gabadhan ismaanaan aqoon. Ninkii baa u tagna, waxaan ku nidhaa, gabadha way xanuunsanaysaa, ma socon karayso, way dhacday, gabadha ha la iska celiyo. Gabadhuna waxay tiri, bisan waaban laabanayaaba. Tusaanoo iga buu yidhi, celiskaas ka sheekanayseen maxaa weeye? Halkaasaan kaga tegayaa. Gabadhii baan iska sasabnay, walaal macaan, iska samir, waa caafimaadaysaa. Haraad biyo ma jiro. Gabadhii ilaa ay dhiig afka ka keentay, dhiig intuu madkhayliin, dhiig baa afka ka yimid iyo sanka. Annagii naxdin bas waxaan nidhi, meesha qof baa lagaga tegayaa haddiiba laleeyahay, gabadhan baa lagaga tegaa. Cid cid uma naxariisanaysa, cid cid uma gargaarayso. Aniga nafsi nafsi, qiyaamihii baa xasuustay, nafsi la dhahayay. Gabadhan awalba maadaamaanan aqooninoo halkanuun isku baranay, anima waxay kula tahay inaan ugaga meesha ugu hadhi lahaa iyada? Waa maya. Dadka dhanna saasay u fikirayaan, keligay maahe. Almuhiim, gabadhii baan ku nidhi, walaal, meesha kalaabasho ma jirto, is adkee. Nimanku kabasii darantii qoriyey sitaan, maba qoslayaanba. Horta qosol ma aragteen? Agtoodaba maba soo marinba. Marka u yara dhawaatid waxay ku leeyihin, maxaad rabtaa, dib u laabo, inta qoriga kugu qabtaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bes maalinkii iska daba warwareegiyo waxaas unbuuba maalinkii ku dhammaaday. Hadda habeenkii baa lasoo gaadhay labaad ee la lugeyn lahaa. Habeenkii nafsi shay, nafsi mawduuc. Dadkan habeen horeba caguhu googo-ay oy maalinkii oo dhan ku rafaadsanayeen, haddana socod kale usii dhiman oo bilaa kabaa. Hee, anigu maalinkii baan dhiiqadii ka nadiifiyey. Maxay hayday, aniga bes baa kaba sitay, aniga bes iyo saaxiibaday oo hal kab sidatay iyo wiil. Habeenkii kalena the same shit bay ahayd. Soconay, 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 socodaan dhammaanay. Socod inta la bilaabo maqribkii, salaada subax la fadhiisanayo, weliba la ordayo, roob da-ayo, weliba dhiiqada dhexdeeda la soconayo, socod maaha kaasi. Kaasi waxa weeyaan jihaad. War maalinkii ku xigayna saan u soconay, u soconay, soconay, saqdii dhexe markay ahayd baa nala guuri, istaaga, hadda waa layna qaadayaaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddii socodkan la iga soo gebagabeeyey. Ah, allow, anaga farxad gacanta iswada qaadnay, bis khalaas, mabruuk, saasaad Yurub kusoo gasheen. Mar haddii socodna laga istaajiyey, wallahi bilaa rafaad dambe wixii kale soo socdoo dhan waa u dulqaadanayaa socodkan le bis haddii laiga istaajiyey. Dadkii caga caga kuma yeelaya. Dabeetana lagu yiri, halkan kusoo gaadhigiina qaadi lahaa wuu imaanaya. Annagoo sidii iskaga sugaynoo yaro nasanay oo iswarwareysan, xaaladaha sidee tahay, ma fiicantay, lugtaada itusaa, tutaada itusa, annagoo isla unbu cagaf cagaf soo istaagay. Okay, cagaf cagaf mataqaanaan horta? Kan dhulka lagu qodo, dadka aqoon, dadka yaqaana way yaqaanaan. Cagaf cagaftii unbaa meesha iisoo istaagtay. Maxaa la qodi rabaa dee? Walaa ani cagaf cagaf markii iigu dambeysayeen ogaa dhulkuunbuu qodi jire, ma waxbaa laga bedelay shaqadiisa? Miyaa wax laga bedelay? Maya, walaa idinku idin qaadayaa, soo kor, soo kor, halkeen kora? Marka cagaf cagafta waxbaa korka laga sii saarayoo asaga caadi ahaanta ma loogu talagalay inuu dad qaado, laakiin waxbaa adig waa wax lagu talagalay uun. Meeshii baan soo kor, anago yaaba anagu waan yaabana, waxaan isleenahay say wax u qaldan yihiin, maxaa cagaf cagaftana saaray? Say u socotay qushi, socodka wuu dhaamaayay, socodka horta wuu dhaamaaye, wad uun adigu haye meeshay rabta baa kasoo xidhatay. Saan baashii u saarnay, noo waday, noo waday, noo waday, buroo bilaabmay, dhiiqadii baa sidii u bilaabantay. Markaa baashan gaarigani, cagaf cagafkani gaari miyaa wala qushi? Wuxuu leeyahay dhiiqada saas marka u socdo dee waxbuu saa u wareejinaya, dhiiqadii oo dhan anagu nagu soo tuuraya. Masaa ciid weyn, dhiiqo weyn oo intaa leeg oo u malaysa in dhagax lagugu dakray camal baa kugu soo dhacaysa. Qoshi dadka nimankii intii ugu xooga badnaaba iska marin, iyagunbay ku dhacaysay baashanaga. Alweynseena oo waday, annaga dhan wada dhiiqa u nahay. Meeshii roobka noogu sii daayay oon qoynay, waa mugdi, rafaadka. Waxaa nala keenay meel webi, webi weyn agteeda baa nalagu dejiyay cagaf cagaftii. Bas weeye baa layidhi, waad degaysaan hadeerto. Wax kale haddana ina qaadaya, wax kaloo na qaadaya haddana maxaa weeye? Haddana ma waxa imanaya isjiid miyaa imaanaya taloona qaadaya? Yani bas khalaas, laxdadii waxaan istaagay wax walba aan aamino, wax walba possible inay tahay. Mar baadna arkay cagaf cagaf dad qaadaya, bes baan yidhi, wax walba adduunka baaskiil baan 10 qof ku kori karnaaniyo. Ada meel webi camala agteeda baa nala keenay cagaf cagaftii iska laabatay. Anagoo meesha saa u taataagan webiga baan webiga waxaan ku dhex aragnay yaxaas. Yaxaas markii ugu horreyseen real life u arkay bay ahayd.
Yaxaas baaba webiga ka dhex buuxaba. Allaba ay daawo eeg siduu leeyahay. Marka waaga xoogaa soo yaro barbarayayo, intiif yarba arkayna. Marka yaxaaska caadi baa u arkaynaa. Allah Ilaahayo, qofka maanta si qaldan hadduu meeshaa yarsaa ugu dhaco, ciddi uskaga xataa kama soo hadhay. Annagoo lo sidii u yaabano iska taataaganoo sugayna dee, haddana meesha noola waday leen xoolaana anagu dhan uma dhaqaaqi karnay. Dadkana ma afka saa u leedhana. Haddana maxaa, what's the next baan leenahay. Waxaana lagu yidhi un webigan saa uga tallaabsan lahaydee maynii sheegnaa? Ha, noo sheeg, meesha maaban ka tallaabsanaynaa. Ha, waxaa imaanaysa baa la yidhi, waxaa la keenayaa doomo yaryar, sideed sideed qof baa uga tallaabsanaysaan webiga. Oo maaban galaynaaba webiga? Haa, yaxaaskaasi ku dhex jiro. Haa, bal doonta una tus. Waaba shiraac yaroo inta saas la iskugu xirxiray, aad weliba adigu samaysanay, adigu saas u waxaynaysid. Haye, sideed sideed isku qaybiya, sideed sideed isku qaybiya. Kula maxaa la qayqaybini? Shiraacan yar siduu nooga noo dhaafinayaa yaxaaskan iyo webiganba? Ma waalintiin idinku? Weliba waa xabad weya, intay sideed u tagaan bay soo dirayaan baa. Almuhim, sideed sideed baan isku qaybinay. Laba qof baa sidaas lahaa. Meeshii kalaan u tallaabsanay. Waxay ku fiicnayd ma weyneyn, bes waa tallaabo un weeyaan. Webigu saa umu sii weyneyn. Waa tallaabsanaysaa, ninkuu soo celinayaa haddana. Ma fahanteen? Markaan meeshii soo tallaabsanay, like markaan webigaas ku jiray bes baan adoon doontii Liibiya waxaaba arkinba, adiga halkan bay kugu eeg tahay. Alxamdulilah, cidna yaxaas kuma cunin, doontiina waxbaba. Waxaan dee saas bay kusoo shaqayn jirtay. Waa wax loogu anu waxba ma fahmin wallah. Ama markaan saa u tallaabsanay, socda baa nala guuri. Aaway cagaf cagafti? Cagaf cagafta maanta iska rabnaa. Meegata wax badan ma soconaysaan, cabaar yarun baa soconaysaan, socda. Marka waa beri, waa beri camalay ahayd. Dhulkaan iska daadaawanaynay, qodaxdana waa iska fiirin karaa. Hadda lii Suudaan baan galay. Alle, webigii aan kasoo gudbaynayba wuxuu ahaa xuduudka Suudaan iyo Liibiya. Annagoo markaa faraxsan oo leh wow, iska caadi weeyaan hadda bes Etoobiya dan saa uga soo baxnay, haddeer orod dambe ma jiro. Yacni si unbaa u aaminsanayn inay jawgu sidii hore inuu dhaamo, wax dhaamo ma jirte. Unbaa waxaa aragnay un horta intaan buur saa u kornay baan saa u daadegnay buurtii. Horta markaan saarnay baa waxaa aragnay webi weyn weyn. Laa ilaa, war heedhe, meeshii webigii yaraa masagaa waxbaba ahba. War webi weynidu intay ka badatay aan bad u maleeyaba markii ugu horreysay, bad ma ahayne. Baana lagu wariyay webigii horaa ka oynayseen, kan baa ka tallaabsanaysaan hadda ah oo cada. Haa, laakiin idinkuma tallaabsanaysaan, niman baa ini tallaabinayo. Kii kaloo idinku caadi weeye, jawiga degan ya oo ma webigaas ay sugaya? Haa, oon ka tallaabsanaya. Haa, bal ii sheeg qaabkan uga tallaabsan lahaa. Waxaa la yidhi niman waaweyn oo alla ba-ay, kuwaas horta waaweyna, niman waaweyn baa garbaha intay ku qabta ku tallaabinay, saas isku kaa dhiidhiibayaan. Saddex nin baa midaalka mu istaagaya, midaalkaas istaagay, inta saa lagu qaado maaragta sida alaabta dee ka kala loo dhiibo, ka kala saas camal baa noola tallaabsiiyey. Almuhim, waan tallaabsanay, waan soconay. Haddana cabaar markaan yar soconay, hadda Suudaan baan si toosa u joognaa yaa Etoobiya kuu dhamaatay. Bes bes bes. Videoyaasha waxaa laga yaabaa inaan ka wada dhigdhigo toban toban daqiiqadood, sababtaa waadi cunteen. Almuhim, hadda Etoobiya saasaan ugaga dhamaanay, waxaan joognaa Suudaan. Webigii wixii markaan kasoo dhamaanay, waan soconay soconay, waxaan tegnay guri isaguna ciid ciid ka dhisnaa, guryaha Suudaanta ma garanay. Kiibaan tegnay. Wallahi markiiba cunto fiicanna siiyeen. Cunto fiican inaa cunaba meeshaasa iigu horreysay. Waxayna siiyeen cadas, digir, waxyaabo badan oo waqtigii ahaan noo fiicnayd annaga. Hadda halkii baa cuntada ku cunay. Waxaana lagu yiri seexseexda, galbihii camal baad baxaysaan. Marka waxay ni imaanaya qabaal, gawaarida qabaalka. Qabaal wax lagu yira afka kalama garanago, qabaal banaan gawaaridan Toyotaga korka banaan, laakiin labada shirka bis wuxuuna xiran yahay. Way fahantay soo? Qabaal baa naqaana. Gawaaridaas ay nimanaya wayna qaadayaan, iska sii nasta. Daawooyin bayna siiyeen lugaayaga markay arkeen waxyaabo boomaato boomaatiyax bayna siiyeen, kinin xanuun baabi'iyey dadkii xanuunsanayay siiyeen. Anu weli waan iska fiican, alxamdulilah. Ama meesha markaan cuntada ku cunay, maalinkii oo dhan waa huridnay. Xilligii qabaalku markuu yimiday, gaarigu markuu yimid, almuhim gaarigii waxna lagu uri korka kor, waana la rasi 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 rasi. Meeshii markaa dad baan ugu tagnay, waan badannahay. Markan labay markaa ahaayeen gawaaridu, labadaasba waa la buuxiyey. Waxaa la yidhi gabdhaha qaarka ugu jiljilcdasan ha soo galaan qeybta shirka, yacni qayb gabdhaha xanuunsanaya dee amba daciifka ah.
Maalan hadduu qof uur leyna la socdoo kale, qeybta shirkaha yimaado. Gabdheedha waxay yidhahdeen, "No, no, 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 anigu dadkaygaan la socdaa, dadkaygu meeshay galaan baan galayaa." Way diideen gabdhaha intooda badan. Gabar baa yeeshay markaa, gabar baa qeybta shirka u gashay, annagana korkaan la kurasiyey, like sidii ukunta mata la ilaaliye jabtaa. War waxaa naloo rasi maba garanayaba sida nooloo rasiiyey. Almuhiim, waan soo baxnay, waan soconay, soconay, soconay habeenkii oo dhan. Hadda gaari baan saaranahay on sombaleeko. Sidaa markaa u soconay, u soconay buu roob haddana bilaabmay. Ani roobkan horta maxaa, roob baa haddana iska bilaabmay. Roobkii baa nagu da'ay, korka kama xirna. Okay, markaas waxaan isnidhi shiraacii bacdiina lagu xiray markaa Etoobiya joognay kulaylka nagu dilaysay, hadda yaa noo keena? Roob baa wuxuu noogu da'ay inaba caadi ahayn. Marka gaariga waa iskaga dul qoslaynay, qofba jabkiisu ka sheekeynayay, elaan dudun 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 cid ilaan hadda nolol maba la rabo, cidiba rajayska ma lahan be. Jabkaagaad ka sheekeynaysaa, rafaadkaaga, wixii kusoo haystay, wixii kusoo saaray, qof walba iska qoslaya. Habeen habeenkii oo dhan u soconay, u soconay, u soconay. Markii waagii baa noo baryay, duhuradii markay ahayd baa nala deji. Baahi baa hadda nahaysa, cuntadii la roobkii iyo dhaxantii iyo wixii oo dhan baa cuntadii yaraydan kasoo cunay xaafadii Suudaanta naga dhamaysay. Arkii nala dejiyey, ninbaa wuxuu noo keenay buskud iyo cabitaan mango ah oo laakiin marka xasuusta labalaba ay qaban. Xilli kulayla ma ahayd, baahina ma ku hayso, ma ku haysin. Ka war haddaad mango cabtid, cabitaan mango ah, buskud macaan badanna aa ka dabageysid, hee, you finish, you finish. Dadki waxaa ku dhacay calool xanuun, laabjeex, waxa fahmi waayey ayaga dhan sisi. Waxaan xasuustay gaarigii markaan saarnaa waan gabadh isdagaalay. Adiga gabadh iga weyn bay ahayd, yani xarfiyan iga weyn, da ahaan aad bay iga weyneyd. Anigu haddaan ahaa matalan, okay, da-dayda maaha, haddaan ahaa 18 waqtigaas, iyadu waxay ahayd 32, 38. Okay, almuhiim, adi way iga weyneyd. Waa isku boodnay ee gaariga dhexdeeda wax ka macaan marka laysku boodo, ma aragtay? Hee, gaariga uu socdaa, inaan ka dhacno ba xumayd mooye, kamad ku duldhici, ka kalaa kasii duldhici, ee waabad iska shabacaysaa. Walaa waa isku boodnay. Gabadhu markaa meel luuqa bay ku jirtay, baktigaygay qaadi lahayd, saas ii kala siibi lahayde, laakiin meel luuqa bay ku jirtay, luuqaasaan ku helay ee dee anaa baktigeeda jiiday, laakiin agun ku celinaya ayaa luuq bay ku jirtay. Amiin gabadhaa baktigeeda intaan qaaday, markaasaa la ii sacabatumay, waa waxaan yar waaba Johnsinaba, ma gabadhaa kaa weyn baa dishay? Aniguna waxaa umalaynaysaa gabadhii waana la kala qabtay. Suudaantii soo baxay, waxaan ku waa dheragsantiin soo maaha, buskudkii sharaabkan isiinaa saa inii galaya, haddaan baayo nigu dili lahayd idinka dhan sidii miskiimiinta meel saa iskugu nabi lahaydeen. Waa run la. Almuhim, gabadhii way ii xanaa. Horta colaada ii qaaday gabadhaas kun ku kala tegnay, haddaan isku fiicanay, haddaan marmarka qaar isu canaananana. Colaadaas waan kusoo galay, waana ku kala baxnay hadda, laakiin waxaas way dhammaadeen. Hadda waxa weeye waa gabadha aan ixtiraam u hayo oo isjecelnahay. Fa sab waafsaan u soconay, waxaan soo galay magaalo Xajar la dhaho. Xajar ayadana dhagax ka samey. Xajartaas waxaa naloogu qalay neef. Allah, bariis baa noola keenay, khudaar baa naloo keenay, cabitaanada Coca, Fanta, ayi nooc mashruub Suudaani ah. Okay, meeshii neefkii baan waxaan ku uri, imse qof baan ahayn awal? 18 qof baan Etoobiya kaga soo baxnay ma iyo lixdii qof ee ugu tagnay meeshii doontii, waa fahantay. Adi dhowr iyo 20 qof baan ahayn. Allah, laba neef baa naloo keeno, aad nooga badan, aad nooga badan. Okay, oon 100 qof xataa dhamayn kara ba anagu 20 iyo intii qof kagaga kacnay. Bahal beriis oo cajiiba bay gabadh noo karisay. Allah, waxaan ku uri kibirka baashaal. Meesha waxaa lagu yiri cabaar baad joogaysaan, dad kalaa la keenaya sii jooga. Maalin walba waxaa naloo qali jiray neef, maalin walba, every single day. I mean, meeshii cabaar baan joognay, meeshii haddana waa nalaga soo saaray. Halkii aan joognay baa marka anigu xaafadeeda ku wacay nin Suudaani oo idhihi jiray, "Yaa xilwa, yaa casal, adiga Soomaali maba tihidba, adiga horta yaa qof yahay, never say never heard baa taa," idhihi jiro, saa iigu werwareegi jiray, iima soo dhawaan kare. Laakiin baa waxaan ku uri taleefon isii. Taleefonkii isii, xaafadeydaan wacay. Xaafadeyda waxay u haysataa inaan maqanahay oo laakiin maadaama cadho gurigii kaga soo baxay inaan meelahaasun jooga dee. Okay, u dhidho baroor cawde, halkee joogtaa? Bil ka badan baa maqantahay, bil ma adiga ilaa dhowr iyo 20 cishooyina. Halkeed ka dhacday? Ii sheeg lambarkan iga soo wacay sigdeeda kale waa maxay? Walaashay iyadu wayba yaaban tahay. Waxaan ku irniyo anigu Liibiyaan tegee, isku diyaariya money money. Ninkii bay igu halkeed wacday? Anigu waxaan ku iri Iska daadaawee taleefon, maxaa tahay igu galda? Ninkii markaa kii isaga kasii sarreeyay baa ogaaday. Wuxuu yiri meeshan sii joogeedu macquul ma noqonayso, maadaama taleefon iyo wax lagu wacay shaki un. Xero kalaa naloo wareejiyey. Xeradii baa cabaar iska joog. Dadkii markaana lala sugayay baa la keenay. Waan soo baxnay. Hadda baa daba la iska rabaa. Hadda waa waqtigii Khartuum la dhex marayay. Waa meesha, waa caasimada Suudaan yaa Khartuum kee waa taqaanaan, laakiin kida bas caasimadda marka la dhex marayo dadku waxay iska tuuraan gaadhiga. Yacni Suudaan haddii aad joogtid oo mukhalas kale ku qaato, lacagtii Etoobiya lagaaga keenay baa kaa yaraanaysa. Matalan, tusaale Soomaalidu wax ku fahantahay, anigu saan Etoobiya toos uga tegay, haddaan Libiya imaan lahaa waxaan bixinayaa mathalan 8000, laakiin haddaan Suudaan kasoo baxo waxaan bixinayaa 3000. Soo maash? Thank you. Ani markaa dadku waxay rabeen inay saas oo kale sameeyaan. Waxay rabeen inay iska tuuraan gaadhiga markay Khartuun aadaan. Iska tuuran ku gaadhigii iska roge, dhagaxaanta rogi jiray nin sheegayay mid kasii weyn oo 2 saaca loo sii soconaya baan kii nidhi, kan waxaa loo sii soconayaa 8 sano. Gaadhig weynaaday weynaa oon lagaba dhici karinba baa nala soo saaray. Gaadhigi inaan Khartuum dhex marayay, inaan Libiya dhex marayay, inaan Soomaaliyaba ku laabtay aanad garanayninba, inuu socdo uun aada og tahay baa nala saaray. Markaa shanqadhaad ka dareemaysaa markaan Khartuum dhex markaan waan qiyaasa, waxaan siri hadda Khartuum baan joognaa. Markaan siri waxay ahayd cod baa maqlaynay gaadhida b b b eedaan masaajid magaaladu dhex maraya. Allahu aclam dadku wadan. Markaas kale baan iska qiyaasan online hadda Khartuum baan joognaa amba magaalo weyn. Amiin Khartuum bay naga sii saareen. Saxarihii ugu weynaa haddaan gali rabnaa. Waxaa nala geeyey meel weynaatay weynaatay oo laakiin saxara ahayn oo afka saxaraha ah, meesha saxaraha laga sii gala ah baa nala istaajiyey. Meeshii waxaana loogu keenay 800 oo Eritriana. Sheekadu waxay ahayd un 20, 13, 6 kamsi kamsa unbay ahayd. 800 oo Eritriana iyo malaha 150 Soomaali ah. Hoogaye, anigii waa yaabay, waxaanoo dadii may tahriibay. Adkaatay qaali un baan idhi. Bismillaahi raxmaan raxiim, war waan dhaxooday. Sheekad waxay noo maraysay ayadoo anoo la yaaban 28 iyo waxaas dadkan halkay u socdaan oo le 800 oo Eritriyaan iyo 150 Soomaali markii la ii geeyay, anoodan uur lahaa la horta waan dhali lahaa, amba iga soo dhici lahaa, amba uuraan lahayn baaban yeelan lahaa naxdin daraadeed. Anyway, Soomaalidii markaa qaar baan gartay. Wareed adiga adimaaba soo tahriibaysaba. Dadkii horta intii ugu badnayd dadka isnaqaanay, adiga no, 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 wax weyn baa qaldan, adiga tahriib. Dadka horta way yaabeenba dadkii dee kuyaa iska garanay meesha. Almuhim, warstajiya baan ku yiri da waxaan ku yiri Etoobiya baan soo maray be, waxaanay barna way ka adag tahay, tajlaaca maxaa weeye? Almuhim, dadkii halkiiba waxaan ku intaanaan is aqoona isku baranay, intaan hore isku naqaanayna dee dadka iska qoshi. Marka anagoo meeshii joogno waxaa naloo keenay cabaayado. Gabdhaha dhan waxaa loo keenay cabaayado, kaba buura iyo khamaaro iyo de waxyaabaha gabdhuhu u baahnaayeen oo dhan baa loo keenay. Nimankana surwaal iyo shaari iyo waxaan baa loo keenay. Waana loo qeybiyey. Qof walba waxaa la weydiiyey taygiisa iyo wixiisa, yani dharku xidho. Waan wada xidhxidhanay. Lacalla baa la isla gaal iyo muslin. Hadda Eritriyaanka intooda badan waa gaalo, maogtiin. Cabaayada xidhan sababtoo ah lacalla hadday ku arkaan ciddii barakaysnayd saxaraha Liibiya say uga badbaadaan. Meeshii neefafku way iska socdaan. Neefaf baa 24 sax noola qalaya. Maxay ahayd? Laakiin kulaylka meesha ka dhacayay, cunto iska daayay. Cunto markaa maqashaad ma tagaysaa? Biyihii isagaa kulul. Adigi waa kulushay soo maa? Biyo qabow baa kugu fiican soo maa? Laakiin biyo qabow ma jiro, biyihii asagaa ku gubayo, kulayl kasii qaadaysa. Laakiin waxaan samayn jirnay, mataqaanaan, caagadu sowtan maahan, intaan sharabaad gelino oon biyo ku shushubno baan laydha u dhignaa. Sharabaadka markuu, okay, sharabaadku markaa wuxuu sharabaadka qoyan wuxuu soo jiidayaa laydha, biyuu qaboojinaya. Almuhim, techniqueyga ahayd. Dadkii meesha soo maray kolley way fahmayaan. Kaan fahmayna inaa fahanteen baan rajeynaya. Wax ma sharaxi aqa. Saas baa nolosheeda adigu iskaga maaragtay waxaysan jiray. Meesha waxaan joognay usbuuc mise 2 usbuuc. Waxaa la yidhi hadda la baxayaa, isdiyaariya, saxarihii waxaad galaysaan Suudaan. Hee, gawaadhi waaweyn baa yimiday. Mise gaari baa yimiday? Sideed mise sagaal gaari.
Oo laysku guray, laysku guray, laysku guray. Eritriyaanka horta iyagu aad bay u badnaayeen. Mar walbay tahriiban Eritriyaanku iyagaa naga badan. Soomaali baa soo, Etoobiyaan baa soo raacay. Itoobiyaanku tahriibka kuma badno. Inaan qaldanayna laga yaabaa, intaan soo arkaan aan u sheegay. Waxa kale soo raacana waa Afrikaankaas dee cidda deriska. Almuhiim, saddex mise afar mise shan gaari waxaa qaatay Eritriyaan. Annagu hal gaari baan iska sii laba, istakfirullah, miday gabdhuhu ka buuxeen iyo mid nimanka iyo dadka iska tatacbaanka, no, dadka iska tatacbaanka iyo gabdhaha, wiilashana gaari. Saxarihii baa hadda lasoo galay. Gaadhiga ma aragteen? Waxaa ka buuxa biyo, cunto. Cuntadu waa deedeed. Cunto markaan nileeyahay cunto maaya, waa biskud iyo cabitaan. Buskudkoogu kala noocyo badan, kuwa energyga, kuwa maxayga, adi wax loogu waxa dhan heedha wax loogu talagalay un weeyaan. Waxani qorshuu ku socdaa, iska yaacuun maahe. Almuhim, Suudaantu aqli male. Waxaa caadi ahaanta waxay ahayd inay gaari gooniya u sameeyaan cuntada iyo biyaha iyo cabitaanka, raashinka inay gaari gooniya u sameeyaan. Dadkiibay cuntada u saarayaan. Dadka gaarigaan anagu saaranahay bay cuntadana nala saaray. Dadku ma aqli bay leeyihiin? Ayagoon 2 daqiiqadoodba soconin bay cuntadiiba ku dheeldheelayaan. Suudaaniintu laakiin way nooga digay. Waxay nagu idhahdeen: intaasaa inii badara, intaasaa inii ceeshiya, intaasaa inii maxaya. Haddaa iska dhammaysaan idinka inii taalaa, haddaad yaryaraysataan waa shaqadiina, buu yiri. Waa kaasaa. Soomaaliduna intaasay leeyihin, Eritriyaankuna intaasay leeyihin. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa taqaaniin dee, maasha Allah. Waa ku dheeldheelay, waa ku baabaashaalay. 2 cisho markay kasoo wareegteen saxaraha, ma habeen oo dhanna, maalin oo dhan waan soconay, habeen oo dhanna waan seexanaynay. Haddii kale intiifka saxa gaadhiga iyo waxaa saxaruna, maadaama uu cidlo yahay, askarta jeeshka dee kuwa saxaraha ilaaliyo waxaas banaa na arkaya. Maalinka la socon jiray, habeenkiina oo la seexan jiray. 2 cisho iyadoon kasoo wareegin maa cuntadii iska dhamaynay. Markaas ina Eritriyaanku waa dad aqli badan. Eritriyaanku way isyaryaraystaan, labalabaysaa iskugu qaybiyaan wuxuugu kaale iska arag nidaam. Eritriyaanka inaan tagnan kasoo xadi jiray. Laakiin wiilasha Soomaaliduna waxay ku fiican yihiin gabdhaha way u naxariistaan, gabdhaha way noo soo xadaan biyaha, way noo soo xadaan cabitaanka, way noo soo xadaan cunto walba, way noo soo xadaan dharka, way noo soo shay walba u baahannahay way noo soo qaadaan, yani way soo xadaan. Ami markay 2 cisho kasoo wareegtay cuntadii iska dhamaynay. Walaa de maxaa noo hadhay? Caadi ahaanta 3 cishaan socon lahayn. 3 cisho baan saxaraha Liibiya ilaa saxaraha Suudaan soconayna. Maalinka afaraad baa xuduudka Liibiya markaan gaarno, Liibiyaan baa imanaya oo na sii qaadaya. Wadan walba dadkiisaa markaa maamula. Qof Suudaani ah Liibiya kuma geen karo, qof Etoobiyaana Suudaan kuma geen karo. Xuduudda markuu qof walba ku gaadhsiiyo, uu ka wareegayaa, qofkii iska lahaabuu ku gudbinaya. Ma fahamteen? Marka caadi ahaanta maadaama nagu yidhahaan Suudaantu 3 cishaad soconaysaan, annagu xisaabtii 3 cisho kabacdi shuur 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 Liibiya waad galaysaan waan isnidhi baan cuntada ugu ciyaar. Laakiin sheekadu sidaas ma ahayn. Waxaa nagu dhacday inaan wadadaba ka lunno, Suudaantii isku khalkhalaan, waxbaa qaldamay, I don't know, I don't know what. Wadadaa la bedelayaa, meel kalean kasii wareegeysanaynaa, halkaasaa la maxayaynayaa. Cuntadii waan dhammayne. Imse cisho markaa Liibiya ku galaynaa? Usbuuc ilaa usbuuc maxaya oo cuntadii annagu waan dhammaynaye. Idinkaynid allaha unbu iska yiri, war sidani xal maahane, xal noo keen. May buu yiri, kala xada, isdila, iscuna, waxaa rabtaan sameeya, anigu usbuuc saxaraa waan ku jirayaa, idinkaynii taal. Allah, haddaan vampire isku bedelay, dadka cuntada isku dilay, dadka biyaha isku dilay. Annaga kayaga waan dhamaysanaadan Soomaalinahay, wax noo hadhay haba yaraatee maba jirtaba. Waxaan ku haysanaa dadka waxoogii. Afrikaanka horta looma dhawaan kara iyaga, maasha Allah. Eritriyaankan ka adagnahay. Eritriyaanka waxaan kasoo xadnaa milix, sonkor. Milixdii sonkorta waxay saxaraa ka qabanaysaa anay nii sheeg. Eritriyaanka waa dad aqli badan. Markay energygu markuu ka dhaco, milix iyo sonkor intay isku qasaan bay ka energy ahaan u isticmaalaan. Annagu haddaan Soomaalinahay, gabadhuna dirceyga garaday qabtay bay kusoo baxdaa, ninkuna shaarkiisa weelkuu qabay bay kusoo kama fikiro maxaa kugu dhacay, maxaad ku bedelan, maxaa kana, no, no, no. Eritriyaanku laakiin boorsadooda waxaa ka buuxda saabun, sonkor, milix, canjeero, basbaas. Lacala bisliya dad wadan Liibiya nabad ku gaadhaan, basbaasta ku casaysta makaroona mooy. Kolley basaan bay samayn jireen markaan Liibiya nimidnaynayo kolley walaa. Almuhiim, wax walbo ay u baahan karaan, qof walba boorsadiisaad ka helaysa. Alle waa dad isku soo diyaariyay iyagu tahriiba, noloshooduba tahriibka. Alla dadkaad dad Soomaali ka daran, anu Soomaali ban ka yaabi jiree, dad ka darana waa iyaga uu noloshooda tahriib bay ka samaysan. Ama inta yaray Eritriyaanku haystay man ka dhama. Hadda xaaladdu aad bay u xun tahay, aad bay xaaladdu u adkaatay.
Marka 3 cisho mise 4 cisho aan adagu saxaraa kusii jirnay buu ninkii nagu yiri, "Waan dhownahay, hadda laga yaabaa inaa caawa gala Liibiya." Allahu akbar! Waa naga dee farxad, waa naga iscafinay. Iga raali noqo, waxaan kugu sameeyey xumaaniga maanu caadiyaanta, qof fiican baan yahayaa. Aduu dadkiibaa iska wada gacan qaaday, shibakba shibak. Annagoo isla caawa galaysaan Liibiya unbaa markay ahayd galbihii meelaha duur adiga baldhici unbaa waxaana soo hareereeyey un ciidan meel allaaliya meelay ka yimaadeen aanan garanayn. Wallaahi anagu anu waan fadhiyey soo maa gaariga, waan iska dul fadhiyey. Waxaan arkay un darawalkii oo lagu hayo bastoolad, gaarigii istaagay, gaadhidii oo dhan wada istaag. Markaan kor u istaagnoon fiirinay, dagaal baaba ka dhacayaba meeshaan joogno. Alla, dhulkaan isku wada nabnay dee, see la yeelaa? Waaba jeeshkii Suudaan, waa askartii Suudaan ee xuduudka ilaalinaysay. Alle, marka xuduudkii Libiya usoo dhawaanay dee, maxaa shan qof baa na waday, shanta qof maxay iska celin karaan? Ma jeesh dhan iska celinaya? Waana la qabtay. Saa u xanaaqay, siduu qalbigu ii jabay haddaa ogaan lahaydeen. Dadka kalena ila mid waga askartii nagu yiri, "Ha cabsanina, annagu askar baan nahay, agteedaad ammaan ku helis." Ammaankaaga rafaadkaa usoo maray ma og tahay? Meeshaad iga celinaysid naga tagniyo. Alaa minutkii ugu dambeeya baa wax walba ku ciyaartee.